Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iida Aqoon. Cashar ayaa naga soo codsadeen ardayda ku xidhan ama asxaabta ku xidhan channelka Ka Faa'iida Aqoon oo ahaa computer science. Computer science cashara ku saabsan kaada computer science haddii aan isnahno cashara ku saabsan ama soo diyaar garayno, wax fara badan buu noqonayaa. Laakiin mar haddii aad arday tahiin oo aad baranaysaan, bal labada waxay yiraahdeen ardayda badankoodu arday ayaan nahay, waan baranaa computer science. Computer science haddaad baratid, ma fiic wixii aan halkan kusoo gudbin karna waa wax yar, ama 15 mir amba in yar bay noqonaysaa, amba 10 mirir. Marka wax ku anfacaya ma noqonayso. Laakiin waxaan siiri aad bay uga faa'iido badan yihiin inta aad u dhigi lahayd ama aad bari lahayd. Waxa weeyaan computer science-kaas halkaad ka heli lahayd internetka. Qof walba waa u isticmaalaya. Marka 10 website oo ugu fiican oo aan isleeyahay iyaga ugu fiican oo aad ka heli kartid barashada computer science-ka. Hadday noqoto computer science waa magac guud, laakiin wuu sii kala qaybsamaa, takhasusyadiisu sii kala badan yahay, waanu sii kala duwan yahay. Marka 10 website ayaan soo diyaar gareeyay oo 10-ka website ee aan isleeyahay way ugu fiican yihiin barashada computer science-ka, oo badankoogu ay yihiin free oo wax lacag aanay kaa gelayn. Bal la socod wanaagsan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan Ka Faa'iida Aqoon, subscribe and like and share ta. Waxaan geli doonaa iminka isagoo practical ah. Casharadii oo dhan waan tusayaa, website-dadii baan tusayaa. Linkiga website-dadana waxaan kugu reebi doonaa videoga hoostiisa. Cashar walba videoga hoostiisa ayaan soo gelin doonaa linkigiisa ee website-ka, 10-ka website ee ugu wanaagsan aad ka baran kartid computer science-ka. Waxaan u gelin doonaa iminka isagoo practical ah 10-ka website ee ugu fiican barashada computer science ama meelaha ugu wanaagsan ee aad ka baran kartid computer science-ka. Haddii aad baratid computer science oo aad tahay arday jaamacad oo barta computer science-ka, waxaa kaa caawinaysaa 10-kan website in aad aqoontaada ka korsatid ama aad ardayda ka horeysid ood keentid dhibco wanaagsan, si aad adigoo aqoontaada ay noqoto mid professional ah oo lagu kalsoon yahay oo kaa caawinaysa inaad heshid. Ka koowaad xagga sareen kasoo bilaabaynaa si aad ula socotid teeshankaagu. Xagga ugu dambeysana wixii kusoo gudbinaynaa ka ugu fiican ee ugu wanaagsan ee aad isticmaali kartid, haddii aad video u baahan tahay iyo haddii aad theory u baahan tahay labadaba. Computer science ka 10aad waxaan siinay website-ka la yiraahdo The Stanford University. Waa jaamacadda Stanford University weeyaan. Stanford University ayay website-kan leh. Stanford University waxay kusoo gudbinaysaa computer science-kaas oo barashadiisii, introduction oo computer science oo free ah, waxna lacag ah lagama qaadayo. Waad gelaysaa introduction to computer science-kaas ayaad halkaa ku dhufanaysaa. Casharo kale way ku jiraan oo free ah iyaguna, laakiin computer science-kan ayaa ugu fiican oo studentiga ama educationka oo online aad ku baranaysid, education online ah, no charging, wax kaama lah lacag ah oo laga rabaa ma jirto. Xaggan waxaa laga bixinaya computerkaaga iyo internetkaaga oo inaad isticmaashid. Casharkii ugu horeeyey ee computer science-kiisina iyagu ay barayaan. Waxaanaad ogaataa way kala duwananayaan jaamacad jaamacaddu manhajkeyga sida koorsadu way kala horeyn karaan, laakiin computer science waa computer science un. Casharkayga hore markaa introductionkaas aad ku dhufanaysa. Marka introduction ku dhufatid, wuxuu kusoo dhigayaa all course related computer science. Waniga sheegna computer science maaha hal keliyato, course keliyato maaha, waxayaan casharo badan oo isku tegay. Marka wuxuu programming methodology ku siinaya, programming structures ayuu ku siinaya, programming paradigm buu siinaya. Marka adiga topicgii machine learning haddaad baranaysid amba robotka se loo sameeyo, waxyaabaha oo dhan topic adiga kuu xidhiidha ee casharka aad baranaysid ayaad ka eegi doontaa. Waa kaalinta 10aad buu ku jiraa. Casharka kaalinta sagaalaad aan gelinay isna waxa weeyaan website-ka la yidhaahdo Geeks for Geeks baa la yidhahdaa. Geeks for Geeks wuxuu ku siinaya isna course of Geeks courses, internship buu ku siinayaa oo ah muddo bilaash oo wax ku baranaysid. Coding practice, codeka ayaa practice ku garanaysaa. Wuxuu kaloo ku tusayaa basic buu ku tusayaa, easy si qaybta adag iyo qaybta dhexe iyo qaybta mediumka ku tusaya, oo uu ku tusayo gebigiisa programmada iyo casharada uu ku tusayo ama codingka. Wax xaggaas oo dhan u soconaysa, saasay u soconaysa gebigiisa. Wixii oo dhan baad ka helaysaa. C baa ka helaysaa, C plus, Javagii, Python, SQL or PHP, JavaScript, school programming over, waxaasoo dhan ba halkan aad ka baranaysaa. Computer ilaa keligaaba maaha, ardayda kale macaan computer engineering iyo engineering mathematical way ka faa'iidaysan karaan. Website-kan aad ayuu isna u faa'iido yahay, waana ka faa'iidaysan kartaa. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira isna website kaloo isna la yiraahdo edx.org course. Waa website aad u weyn, Maha computer science oo keliya, ay computer kale ayaa ku jira. Waxaasoo course ayaad ka helaysaa. Architecture baad ka helaysaa, architecture baad ka helaysaa, biology, life science baad ka helaysaa, business management, chemistry, communication, community, computer science kaaga ku jira, data analysis and statistics, design, waxaasoo dhan baad ka helaysaa. Marka casharkaagii adiga iyo dadaalkaa bay ku xirantay. Marka computer science keena kayna khusayna topic-geenani computer science soo qaadanaysaa. Computer science-kaas qaybihiisii oo dhan buu kala hadlayaa aad ku baranaysid. Intaas guusha kusoo koobay. Marka programmadii oo dhan computer science, mobile applicationka marka la sameynayo, kolba heerka adigu aad maraysid adiga amba course ayay ku xiran tahay. Wuxuu kala qaybiyay certificate yaroo gaagaaban oo ku siinaya haddii aad dhamaysatid. Badankiisuna waa free. Wax marmarna wuxuu kugu xidhaya computerka certificate baad in yar bixinaysaa lacag. Waxaasoo cashara ah oo waxay khuseeyaan computer science-ka. All computer science ayaad ku baranaysaa. Intaasoo casharo dhan ayaad tegeysaa. Kii aad adu baratid ama aad xiiseynaysid, introduction cyber security hadaad baranaysid, kolba kii aad xiiseynaysid ama casharka aad socotid maalintaas aad doonaysid inaad baratid amba aad doonaysid inaad aqoon fara badan kasii fara badatid ayaad halkaa ka eegaysaa. Master of degree in computer science wuu ku jira haddii aad doonaysid masterkaad oo degree ka noqonaysa. Haddaad degree baratay oo doonaysid inaad sii fara badsatid, sii degree haysatid, doonaysid inaad computer science kaagu sii noqdahay, 10-ka course ayaad qaadanaysaa. Ka sideedaad waxa weeyaan casharka toddobaad. Sideedaadkuni waa EDX. Casharka toddobaadna isna waxa weeyaan ama channel website-ka toddobaad ee aan ka baran kartid programmingka computer science-kaasna waxa weeyaan waa isna wuxuu siinaya codingkii buu siinaya, Codecademy bal all code oo dhan buu xidhaa. Qayb iibina uu leeyahay pro. Marka tegaysa price bay leedahay, waad iibsanaysa, laakiin imika aad ma tegaysa qaybtan practice here computer science historygiisii wixiisii oo dhan halkaad ka helaysaa. Computer science-kiisii qaybihiisii oo kale hadda Pythonka iyo data structure iyo command line iyo gift halkaad tegaysaa. Wuxuu ku siinayaa hinti dheeraada ama casharada dheeraada wax badan. Web development haddaad sameynaysid, HTML, CSS iyo JavaScript iyo React intaba halkan React halkaas ku baranaysaa. Intan oo dhan halkaas ka faa'iidaysa. Isagana waxaa la yidhahdaa Codecademy baa la yidhahdaa, sida magaciisa ka muuqato. Siiba ardayga programmingka ama programmingka takhasuska sii yahay ama software developmentka ayuu kusii fiican yahay. Waa qayb ka mid ah computer science-ka. Si guud ahaan hadaad u baranaysid casharkii haddii lagu barayo HTML, HTML-ka web design markaad baratay, qaybtan HTML kaad baranaysaa. HTML ka casharkiisa hadaad socotid halkan sii akhriysaa. Marka waxaad noqonaysaa nin aad u active oo si code fara badan qoray. Ka lixaad wuxuu noqonayaa isna waxaa la yihahdaa ocw.mit.ed. Waa qaybta markaad tagtid weliba wax fara badan baa ku jira oo casharadaas oo dhan baa ku jira. Industrial electronic baa ku jira oo waxa ku jira electrical engineer iyo computer science weyn. Labadii cashar buu soo dhigay, all casharadii oo dhan xaggan ku jiraan, oo ka mid yahay introduction computer science and programming-ka, introduction to computer science and programming fall 2018, introduction computer science programming Python, introduction computer science data and thinking and data science. Waxaasoo dhan cashara intaasoo dhan waxay ku xidhan tahay computer science ku xidhan tahay. Kuwa casharka ka khuseeya ama aad doonaysid inaad aqoon fara badan ka heshid oo ku saabsan computer science-kaaga ama maadada dhiganaysid inaad ka heshid ama C plus-kaaga waxa hoosey jira, marka ayaad halkan ka galaysaa. Ka lixaad ayuu kaasuna ku jiraa. Ka shanaad waxaa ku jira, markaan eegno ka shanaad isna waxaa ku jira waxaa la yihahdaa Study Tonight. Study Tonight baa la yihahdaa websitekaas la yihahdaa Study Tonight. Linkigiisana xagga hoosaan ku dhigaya. Waxaad ka baran kartaa casharadaas oo dhan. Waa intaasoo casharaad ka baranaysaa: core, C, C+, C, C++, networking program, Python, data structure, Android, PHP, all computer science qaybihiisii oo dhan ama databasekiisii hadda Mongo iyo PLC iyo DBC waa database, database management systemkii, wixii oo dhan ayaad ka baranaysaa. Wuxuu noqonayaa website aad ku faa'iiday. Haddii kale saad doonaysa C language haddaad baranaysa, C C-gii, database management or SQL SQL ama computer networking, all operating systemkii, MongoDB, waxaan oo dhan haddaad baranaysid halkaan isna ka baranaysaa. Isna waa free, wax lacag ah kuma weydiinayo. Adiga iyo dadaalkaas ayay ku xidhanaysaa. Website-ka afraad ee ugu wanaagsan ee aad ka baran kartid computer science-ka ama coding ama programming ama PHP ama any related computer science or computer science waxaa la yiraahdaa isna Java T Point. So Java programkiisii ayaa waxaa leedahay qayb bay leedahay online-ka website-ka uga weeyaan. Wuxuuna kaa caawinayaa inaad si fiican baratid. Wuxuu kugu Java Point Type offering corporate training, summer training, online training and winter training bay kugu qaybisay. Waxay ku qiimaysaa corporate trainingadaas oo dhan ayay kuu sameynaysaa oo waxaas oo dhan la xiriira topic topic.
Kuwa ugu dambeeyey marka ay soo gelisay website la soo geliyay waa kuwan qaybaan weeyaan, waa advancing computer science weeyaan programming kuwani. Hadda markaad baratid, qaybtana waa lamid, waa isna wax ku technology. Qaybta ugu horeysa ee aad ku anfacaysa waa xagga ugu hooseysa imanaysaa, popular tutorial kuwaasaad imanaysaa. Haddaad Javadii doonaysid, C C C hashtag C C C++ ki, SQL ki, database, Android ki, Python ki, Excel, computer maala. Haddaad doonaysid computer basic keliga aad ka baranaysid, computerkaad ku dhufanaysaa. PowerPoint haddaad doonaysid laftigiisa waad ku dhufanaysaa, ku jiraan casharadaasoo fara badan baa ku jira. Marka halkaasaad ka baranaysaa iyagana. Website-kan waxaa la yihahdaa Chief Java T Points baa la yihahdaa. Waxaas oo dhan baa inta popularka ee ugu caansan ee aad baran kartid ah, kuwaas ayaa ah. Website-ka saddexaad ee saddexda marka xagga hoose ka sare kasoo bilownee, saddexda website ee ugu wanaagsan, ka saddexaad ka gelaya waxa weeyaan la yihahdaa w3school.com baa la yihahdaa. W3school.com waa kaalinta saddexaad baan nasinay ee ka saddexaad ee ugu wanaagsan barashada computer science-ka. Waxaan kasoo ka koowaad waa ka ugu wanaagsan, saasaan soo dhignay, laakiin maadaama xagga sare kasoo bilownay, si aan ku tusno ka ugu wanaagsan, aan ugu dambeyno ka ugu wanaagsan. Marka W3 School baa la yidhahdaa. Waxaad ku baranaysaa HTML, CSS bilowgii HTML oo dhan ku baranaysaa. Wuxuu ku tusayaa practicalkii, macna examplekii si aad u gelinaysid, sidoo kale hashtagkii iyo logodii iyo sidii loo xidhayay, titlekii sida loo qorayay, wixii oo dhan buu ku tusaya, bodygii iyo HTML-kii, titlekii iyo intii oo dhan buu kugu tusaya. Markaad HTML ka soo dhamaysatid, wuxuu ku barayaa Java. Java waa soo gelaysaa. Javada markaad soo dhamaysatid, SQL kii baad baranaysaa, PHP ku xiisinaysaa sabsa. Program kasta oo aad doonaysid halkan ayaad ka baran kartaa. Markaad soo gashid qaybta web developmentka, web buildingka sida loo sameeyo web buildingka qaybtiisa oo dhan, inkastoo intuba ay wada yihiin web buildinga. Website-kana waa ka saddexaad ee ugu wanaagsan barashada. Wuxuu ku siinayaa sample, wuxuu ku siinayaa exercise haddaad doonaysid kusoo shaqaysid, practical reference buu ku siinayaa oo markaas ugu dhufatid waxyaa meelaad kasoo riif gareynaysa ama kasoo tixraacaysid. Tutorial buu ku siinaya. Tutorialka markaad ku dhufatid, intaasoo tutorial qaybood ayuu ku siinayaa oo tutorial ah. Waa website-ka w3 school school.com, schools.com baa la yihahdaa. Waa ka saddexaad ee ugu fiican. Ka labaad ee ugu fiican markaan anagu qiimeynay waxa weeye computer science. Waxaa la yihahdaa khanacademy.org baa la yihahdaa. Waa caan. Computer keliya kuma jira, computer science keliya, waxaa ku jira casharo fara badan oo casharada ilaa iskuulada hoose, grade 1 kii, grade 2, grade 3 ayaa ku jira. Waxa weeyaan computer programming ku jirta, computer science ku jira, waxaa ku jira AP computer science principles, all course, all wixii education fara badan ayaa ku jira oo la yirahdaa computer, waxaa la yirahdaa Khan Academy. Marka inagu qaybta ay noqosayso waxa weeyaan qaybta computer science. Computer science si markaa qaybtan course-kan ku saabsan internet ku baranaysaa, how internet working, your journey into information theory, qaybahan oo dhan ayaad ku baranaysaa, quick sorting, wixii oo dhan ayuu ka anfacayaa oo aad ku baranaysaa. Ka labaad ee ugu wanaagsan 10-ka website ee computer science ugu fiican aad ka baran kartid online-ka adigoo jooga gurigaaga weeyaan ayaad ka baranaysaa. Markaasaa kusii dhufatid, wuxuu kusiisinaya informationkiisii dheeraanka, mid walba saas kuu qeexayaa, what is the why should you care, oo saas kusii qaybinaya, mid walba informationkiisa ku siinaya. Number one-ka and the best one-ka, ka ugu fiican ee ugu wanaagsan, waxaa la yihahdaa Tutorial Points baa la yihahdaa. Tutorial Points baa la yihahdaa. Videona wuu leeyahay oo laakiin videogu way iibiyeen iminka dhawaan baa xidheen, waxay ka dhigeen video intii hore computer science tutorialkiisa ka dhigeen. Any computer science tutorials oo dhan xaggan ku ilaa basic computerkii ayaa ku jira, cloud computer baa ku jira, cloudada loo isticmaalo imika QuickBook iyo kale la isku xidhay safarada amba computerada, computer graphic baa ku jira, computer fundamental, computer concept, computer design, basic computer science waa number one. Basic electronic baa ku jira macal oo isna computer ku bal xiriiraya maadaama electronic yahay. Waxaasoo dhan e-commerce baa ku jira, functional programming baa ku jira, all intaasoo dhan baa ku jirta. Imika qaybtan kii aad doonaysid ayaad ku dhufanaysaa. Imika haddii aan doorano basic computerska ayaan eegno, basic computerka ayna siinayaan wakaas. Basic computer markaas ku dhufatid, wuxuu kusoo siinayaa isagoo theory. Marka kan waa theory ahaan oo isagoo qoraal ku siinaya. Waxaad ka diyaar gareyn kartaa, waxaad ka diyaar garaysan kartaa note-yaad ka diyaar garaysan kartaa, aad akhrisan karaysaa. Wakaa introduction, basic computer home, basic computer introduction, classificationkiisii, computerka wuxuu yahay saasuu kuu qeexaya. Casharkaas markaad dhigatid, ka labaad halkaasaad ka geysanaysaa, sidaasaad u soconaysaa. Haddii aad doonaysid inaad video isagoo muuqaala aad daawatid oo English ku baxaya oo Englishka ah, halkaasaad ku dhufanaysaa. Maakan oo keliya kuma jira computer science, all casharadaas oo dhan ayaa ku jira computer science-kiisii la xidhiidha imika kuwan weeyaan. Laakiin markaad tiraahdid saan u leenahay Tutorial Point way ugu fiican tahay, all waxbarashadoo dhan ayay ugu fiican tahay. Tutorial Point maa ku dhufatid, any subject aad u baahan tahay ama waxa aad doonaysid oo dhan inaad baratid waad kasoo helaysaa. Halkaasaad ku qoraysaa maadada aad doonaysid, waad ku helaysaa. Gebigooga oo dhan waxaad ka helaysaa. Excel baad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa data warehouse concepting baad ka helaysaa, Python baad ka helaysaa, wuxuunoo dhanba. Iminka qaybtan waa qaybtii videoga ahayd. Markaasaa u dhufatid, video ahaan weeyaan, way iibinaysaa. Qaybta videoga markaasaa u taabasatid, video haddaan ku dhufto, videogaas waxay sameeyeen iminka waa iib, wax yar baa lagaa siinayaa. Kabacdi casharkii oo dhammaystiran. Qaybo freena way jirtaa. Iminka kaasoo kale waa free. Easy to advancing data structure kaasoo kale waa free. Graphic theory analytics waa free, laakiin kuwan $9, 9.99 baa la siinayaa. Waa casharadii fundamental of Unix Linuxkaas wuxuu kaa siinaya isna 9.3. Dhowaan bay ka dhigeen iib waa, laakiin casharadii ugu wanaagsanaa oo jaamacadaha Hindiya weeyaan. Website laga leeyahay ugu fiican weeyaan, ka ugu wanaagsan ee ugu fiican ee aad ka baran kartid weeyaan. Halkaas 3.9 ka hadaad ku bixisatid waa $10, $10, $10 hadaad bixisatid, casharkii dhammaystiran ayuu ku siinayaa oo unlimited ah sanadkoo dhan ah. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa tutorialkeeni maanta oo ahaa 10-ka website ee ugu fiican computer science-ka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Ka Faa'iida Aqoon, subscribe garee, like and share asxaabtaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.